Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu ku faaqidaynaa muuqaalkan. Sidoo kale xubinteena maadaba ka qayb ah, waxaan eegi doonaa waxyaaba badan oo caalamka ka dhacaya, balse waxaan ka codsanayaa fadlan inaad booqatay barteena Facebook. Waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa, maxaa yeelay waxaan u baahannahay garab istaagaaga waqti walba. Channelku iftiinkiisu ama shumaciisu waa adiga. Adiga haddaadan shidina shidmi maayo. Eebe baa ku mahad iskale. Markaasi juhdiga aanu gelinayno waanu idinkaga mahad celinaya labsadiina juhdiga idinka aad gelinaysaan, laakiin Ilaah markaan uga mahadnaqno, idinka ayaa ah kuwa markaasi juhdiga wax walba markaasaanu sameyno. Shumacay kii u shidi lahaa waa adiga. Markaa sii shargaray. Markaa aanu ku bilowna, ninkii Lionel Messi ayaa la tilmaamayaa in 350 milyan uu follower isagu uu gaaray bartiisa rasmiga Instagramka. 881 post buu sameeyey, 297 qofood keliya ayuu follow yiri, isagana 350 milyan baa follow tiri. Cadaalad darrada odaga uu sameeyey bal eega. Marka ugu yaraan waxay ahayd xoogaa dada inuu isagu marka 100 milyan xitaa ha yidhahdee, 350 baa markaas isagu follow tiri, isaguna 297 milyan buu follow yiri. Marka warka layskuma dhawo. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay horta waa dadaaleen iyagu, laakiin xoogaha taageerayaashu qaarkood waa la yaabay. Waxay leeyihiin yani in Varane, Jude Gala aad kusoo bilaabatay Cabdisamad Zalzul weerarkaada, haddana muddo yar kadib aad adigu markaas ay weerarka ay ku ciyaaraan ninkii ahaa Dion. Dion waxa uu noqday baa layidhi diamond buu ka ahaa Barcelona. Dion waxaan ka hadlayaa Luuk de Jong, diamond buu ka ahaa, sababtoo ah goolasha uu dhaliyey xitaa Aubameyang mar dambe waa yimid, laakiin markii hore isagaa lagu helay. Waxa hadda xilciyaareedka la helay door weyn buu ku lahaa, kulamada waaweyn buu is u badbaadiyey. Marka diamond bay lumiyeen baa layidhi Barcelona, markaasay dahab soo qaateen. Raphinha, Casilla, Lewandowski waa dahab, laakiin ninkaabaa diamond ahaa baa leeyahay. Saas bay leeyihin. Marka cushaaqa dunida kubadda cagta waa laga yaabaa inay sheegayaan ama inay been sheegayaan, waan arki doonaa. Haddaba maalmahan waxaa badatay sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta United waxay la wareegeen difaac gaaban oo lugta kugu sameeya. Marka aad istaagtiin lugtaada iyo markaa jilibkaaga ayuu ku sameeya, dhirirkiisa bayba keeneenba mucaaradkii. Ma joogsanayaan iyagu mugtaa, kuwa Liverpool taageere iyo kuwa kaloo City iyo ma joogsanayaan, afkaan bay ka habaarayiin. Waxay ku leeyihin ko United ay keensata laysu u gaaban yahay, jilibkaaga ma dhaafayo. Hadda sheeko baan idiin sheegaya. Marka ninkan dhirir ahaan waa 5.9 baa laga hadlayaa feetka markaan ka hadlayno. Cannavaro ay isku dhir yihiin. Cannavaro hadda ka waran, laacib see buu ahaa? Laacib magic buu ahaa, cajiiba difaaciyan. Ba war Ballon d'Or buu ku guuleystay ninkan, difaac uu ahaa. Okay, dhirirkiisuna waa iska inta Martinez uu yahay. Okay, Franco Baresi yaa yaqaano ninka kubadda Talyaaniga wuxuu ka sameeyey, difaac cajiib uu ahaa. Puyol ayaa shan hal dheer oo 5'10 ah marka la eego. Marka ninku ma xumee, idinka marka mucaaradnimada ka daaya Manchester United baa laidin leeyahay. Haddaba waan arki doonaa. Haddaba waxaanu arki jirnay shalay toole nadiga kubadda cagta ee markaa Dortmund maray wada joogeen Robert Lewandowski iyo Aubameyang. Aubameyang laba kun iyo labadu waxay kusoo qaaday sanadkii 2013-kii. Labaduba waxaa la arki jiray wada dabaaldegaya, isla markaana si weyn ugu faraxsan. Markan waxaad arki doontaan iyagoo Barcelonesa wada dabaaldegaya, Camp Nou ku wada dabaaldegaya. Hore haddaad u arki jirteen iyagoo markaasi Dortmund Signal Iduna Park ama Westfalia Stadium markuu ahaa dabaaldegaya, haddana waxay ku dabaaldegayaan Camp Nou 2013-kii. Waxaa leeyahay 11 sano kadib 2022-ka ama 9 sano kadib 2022-ka waxaa leeyahay waxay ku iman doonaan Catalonia iyagoo markaasi dabaaldegaya. Marka iyaguna waan arki doonaa. Sheekooyin cajiiba oo dunida kubadda cagta ka dhacay baa jira saacadihii lasoo dhaafay, waxyaabo badan ba waa la isku la qorayay marka la eego. Laakiin sheekada cajiibka hadda aan ku sheegay waxay tahay ninkii ahaa markaasi Ten Hag wuxuu doonayaa kooxdiisa inuu kala kiciyo lafsadiisa. Waxa waaye juhdi adag buu bixinaya. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool baan rabaa dhowr kalmood inaan ka iraahdo. Liverpool ma og tahay inay qarash garaysay 600 oo milyan oo transferka suuqa ay ku bixiyeen? 600 oo milyan baan ka hadlaynaa, 600 oo milyan. 600 oo milyan saxiixda imise bay ku keentay? Fiiri, Alcantara 15 xidig waa lacagahaas ka hadlaya. Robe ninkii aba Benteke ku darso, Firmino ku darso, ninkii ahaa Sadio Mane ku darso, ninkii ahaa Chamberlain, waxaad ku darsataa Andy Carroll, waxaad ku darsataa Kanute, ku darso Fabinho, ku darso Mohamed Salah, ku darso Jota, ku darso markaa Diaz, ku darso Kanute, ku darso Alisson Becker, ku darso Virgil van Dijk iyo Darwin Núñez. Saasuu ku noqonaya Darwin ninka ugu qaalisanaa.
Oo 600 milyan ayaan ka hadlaynaa markaasi sanadkii iyagu ay keeneen baan ka hadlaynaa. Firmino, rag badan baa ku jira markaas. Marka iyaguna waa kaa. Horta sheeko cajiibaan idinkaga hayaa marka la eego Liverpool. Ninkii markaasi ahaa Fabinho wuxuu qadiyaan ka taagan yahay gabadha uu isagu qabo. Gabadha uu isagu qabo waa gabar fudeedka haddii la yidhaahdo waxaad leedahay maalintay dhalatay xitaa ma garan karaysid, waxaad leedahay ma maalin kale bay dhalatay see wax loo wada. Ninkan gabadhiisa Robica baa la yidhahdaa Matabareles. Gabadhaasi qadyaan buu ka taagan yahay. Mar walba waa la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Walaalay, foodada iska dhaafay, jooji, ee qof deganoo meel taaganoo meel lagu yimaado noqon." Wuuna u digay weliba. Wuxuu ku leeyahay post-i, macnaha 24 saac post-i bay soo dhigaysaa, maalinba qof bay ku dhegan tahay. Qof maaragta dad baraha bulshada Soomaaliya arag ku jiro, maalinba qof ku dhegan. Ha, qof bay maalin walba ku dhegan tahay. Maalin waxaad arkaysaa City laba xaflado dabaaldego inta soo dhigtay oo ku leedahay laba qofoodaa meeshan isugu timid. Maalinba waxbay karbaashaysaa iyada. Marka uu diga, wuxuu leeyahay: "Walaale, briiska naga carreyn, isdeji, waxaad soo dhigaysidna ka taxadar." Wuxuu yidhi: "Ani marka gabadheeda waa u digaya, waxaan uga digayaa buri waxay soo dhigayso inay ka taxadarto, boodboodka iska dayso, meel fariisto." Arsenal waxay doonanaysaa wiilkii cajiibka ahaa ee Leroy Sané. Xogtii ugu dambeysay nadiga kubadda cagta Bavaria laga qorayo waxaa la tilmaamaya Leroy Sané iyagu inay doonayaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilkan bedelka Rafinha bay u arkaan, oo wiil unbelievable cajiiba, wax badan markaasi wiilka marka kooxda anfici doona. Xogtu waxay intaa ku daraysaa Arsenal inay u arkayso Leroy Sané bedelka Rafinha. Marka Rafinha bay ku bedelinaya Leroy Sané baa leeyahay. Marka ma sahlano ninka haddii Leroy Sané aad markaa heshaan. Asalka horta Rafinha idinka ma lahayn, laakiin haddaad ninkaan soo helaysaan waa wax wanaagsan oo laydinku ammaanayo. Reer Arsenal laydin idinku waa rabnaa iyo shaqaan loo joogin baa marka dadka ku wareereyseen, laakiin haddaadba soo helaysaan ducaa laydinku daraya, ma waxbaa laydinka sheegi karayaaba? Absolutely. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa Inter inay ku garaacdo wiilka Bremer, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Gool waxay sheegaysaa labadooda juhdi bay bixinayaan, isla markaana waxay ku dagaalamayaan wiilka cajiibka. Wiilkana ma sahlana, aad baa markaa lagu dagaalamaya. Saacadihii lasoo dhaafayna juhdi adag bay ku bixinayeen labada dhinac marka le. Marka waan arki doonaa. Juventus waxaa leeyahay wiilkii Bremer ahaa bay doonaysaa iyadu in marka ay soo qaadato oo Interna ay ku garaacdo. Nadiga kubadda cagta United ayaa la xiriirinaya wiilka lagu magacaabo Ismaaciil bin Nasir. Maadaama Christian Eriksen ay soo qaateen, Ismaaciil bin Nasir bay doonayaan Milan inay ka soo qaataan. Ismaaciil bin Nasir waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee Milan kala kiciyey. Dadka qaar iyagu waxay ku leeyihiin Kessie, Kessie waa sax, Kessie gadaal u taagnaa, Casemiro baa gadaal u taagnaay. War Algeria ninkan Casemiro buu waa ogahay, laakiin nadigu ka ciyaaraya Milan door marka uu ka maqan yahay Ismaaciil bin Nasir, fiiri qadkeeda dhexe Milan siduu yahay, joojinta wiilka cajiib buu ku ahaa. Marka United haddaan Paredes ama Bin Nasirkaas ama xitaa Neves ama Dion ama xidig kubad joojinaya loo helin, waa la gacan geli doonaa. Waxba ka sugin adiga Eriksen iyo Bruno iyo dhaxda afraad jooga adiga, maxaa yaalla meesha? Nadiga kubadda cagta Newcastle waxay doonaysaa wiilkii Anthony Gordon ahaa, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamaysa. Gordon Everton buu ka tirsan yahay, waa canug yar oo dhib badan, orod badan, meel kasta taagan, buubuub badan oo Liverpool inta uu keenay markii uu ka hortagay xilciyaareedkii hore aad buu u danaynaya ninkii Conte ahaa. Waxaasoo kale waa jecel yahay adiga, ilmuhu ku korsadaaba waxa waaye waxaasoo kale waxa mashruuciisa u shidi lahaaba. Marka nadiga kubadda cagta Tottenhamna waxay danaynaysaa wiilkii ahaa Memphis Depay. Odagii Depay ahaa weli waxa waaye waa rabnaa lagu jira, isaguna waxa waaye indha adeeg waa soo dhamay, waa soo taagan 4 laad saac, waxa waaye anima baxay buu ku leeyahay. Tottenhamna waa rabtaa. Marka weli shabakadda Coach of Staff waxay leedahay weli nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa danaynaysa laacibka. Barcelona weli waxay leedahay walaalo iska bax. Marka Barcelona tutuma ku jirta, Umtiti baa meel ugu dhigan, shaqa u taal. Iyaga xidigo waa keeneen, haddana diristooda ayaa kuwo kale markaasi balaayo ka taagan tahay. Update-kii ugu dambeeyey waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sheekooyin xiiso badan runtii oo dunida kubadda cagta ka dhacay daqiiqadihii lasoo dhaafay. Horta naadiga kubadda cagta Napoli waxay beeninaysaa wax dalaba oo soo gaaray oo ku aadan laacibka Victor Osimhen. Wiilkan waxaa jira warar soo baxay oo ku aadan naadiga kubadda cagta Bavaria inay isku dayayso wiilkan inay qaadanayso, laakiin wararkaas waa la beeniyey, waxba kama jiraan baana lagu tilmaamayaa. Marka xogtaa waxay ahayd waxaa jira marka Fabian Ruiz isaga in ay sii haystaan bay doonayaan bay sheegeen, xitaa naadiga kubadda cagta Napoli madaxdooda bay tilmaamayaan. Dabcan ninkii Mikel Arteta ahaa waxa uu isagu si cad u sheegay in la dhameeyey sheekada Zinchenko, waana warka ugu weyn ee caawa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal waxaan idiin sheegaya oo idinku bishaareynayaa rasmiyan sheekadaasi waa dhamaatay oo heshiis bay wada gaareen kooxaha Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Lagu daray laacibka iyo Arsenal Kaasoo heshiiska la dhameeyey. Macnaha markii hore waxaa ka dhinaa waxay tahay in heshiiska shakhsiga laacibkay la gaaraan. Hadda laacibka heshiiska shakhsiga way la gaareen, naadigana hore bay ula heshiiyeen. Macnaha wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan David Ornstein isagu uu qorayo laacibkan inuu saxiixayo heshiis ilaa June 2026-ka. Weliba toddobaadkan ayuu isagu ka gudbi doonaa tijaabada caafimaadka. Laacibka kooxda kubadda cagta Man City, ninka lagu magacaabo Zinchenko, wuxuu ku biiri doonaa kooxda Gunners Arsenal. Sidaabaa markaasi lagu leeyahay gacanta bay ku dhigaysaa Arsenal, waana saxiixii labaad ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Manchester City. Isla markaana Jesus bay kasoo qaateen, markana waxay ka qaadanayaan laacib kale oo unbelievable. Macnaha waxay tahay Arsenal waxay qaadanaysaa laacib cajiiba, unbelievable, weliba xitaa runtii la dhihi karayo mid kamid a saxiixda ugu fiican. Waxaana ku markaa ballan qaadaya ama aan kuu sheegayaa Arsenal in wacdaro uu la samayn doono wiilkan haddii dhaawacyo dhibaato kale uusan la kulmin, sababtoo ah ninkan sanadihii ugu dambeeyey door weyn ayuu ku lahaa. Waan ogahay qaladaad mararka qaar uu ka dhacay, laakiin waxay qaadanayaan mid ka mid ah xidigaha ugu fiican, xidigaha ugu cajiibsan, xidigaha unbelievable-ka marka la eego. Arsenal waxay qaadatay, waan ogahay Zinchenko dadka qaar waxay u arkayaan an heshiis ka caadiya, laakiin ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee City durba waxay bilowday in ay markaa dalab ka diyaariso ninkii Marc Cucurella. Xogtu waxay tilmaamaysaa markaasi LB-gan markaasi ama left back-gan in haddaba lasii diyaariyo dalabka, isla markaana la gudbin doono kooxda kubadda cagta Brighton, la hordhigi doono. Marc Cucurella baa markaasi la doonaya in lasoo qaado. Mark isagu wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican marka la eego Premier League ka ciyaara. Wiilkii hore La Masia iyo weliba Getafe, hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Brighton. Graham Potter ayuu markaa isagu ka hoos ciyaaraya, macalinka oo falsafadiisa aad loola cajabay, isla markaana aad aragteen tactician mid ka mid a macallimiinta ugu fiican kubad ahaan lagu tilmaamayo. Sida daraaddeed caawa waxaan dhihi karaynaa City sidoo kale waxay u gacan qaadaysaa ama xitaa ku dhowdahay xidig kale oo cajiiba, isla markaana saxiixyo waaliya ayaa ka dhici doona maalmaha soo aadan suuqa kala iibsiga. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa runtii. Habeene qurux badan oo cajiiba ayaa kubadda cagta runtii ku jirtaa, weliba saxiix waaweyn baa dhacaya, suuquna waa shidan yahay. Matthijs de Ligt gorowid wuxuu ka degay waddankaasi Jarmalka, halkaa buu caga dhigtay. Wax badan oo waaliya ayaa ka dhacaya suuqa kala iibsiga runtii, saxiix unbelievable. Marka Arsenal waxay qaadanaysaa laacib cajiiba, marka 30 milyan baa marka la tilmaamaya viga ilaa 2026-ka buu heshiis saxiixayaa. Arsenal wuxuu kala hadlayay ninka markaas sanadaha uu saxiixayo, weliba lacagta uu qaadanayo, laakiin waa laga heshiiyey waxaas oo dhan. Aad mahadsantihiin, shargee saaxiibadana wadaaga. Salaam.